Fariin digniin ah. Shirkii sideedaad ee Madasha Aragtida Cimilada Qaran NCOF 8 oo ay kasoo qayb galeen wasaaradaha heer federaal iyo dowlad goboleedyada, hay-adaha cimilada iyo khubaro qaran ayaa lagu falanqeeyey saadaasha xilli roobaadka dayrta ee 2025. Waxaa laga soo saaray fariin digniin ah oo ku wajahan bulshada ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne agaarkeeda, taasoo ku salaysan saadaasha cimilada ee muujinaysa halis abaar. Bulshada xoolodhaqatada ah iyo beeraleyda ee ku nool Beledweyne iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa inay jirta xaalad muujinaysa suurtagalnimada abaar baahsan, taasoo keeni karta khasaare dad iyo dunyo ah. Bulshooyinka ku nool meelaha ka fog ilaha biyaha waxaa si gaara loo ogeysiinayaa inay keydsadaan biyo ku filan si ay uga hortagaan xaalad adag oo la xiriirta biyo la'aan. Dhammaan bulshada reer Beledweyne waxaa lagu wargelinayaa inay raacaan fariimaha iyo talooyinka ka imaanaya Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed ee SODMA.